Wiilkaygii, maxay tahay safarkan aad keeska nooga dhigtay?
Haa aabba, aniga ayaa ugu talagalay, sababtoo ah howl yar ayaan halkan u imaaday. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan idinka soo kordhaco.
Howl sidee ah wiilkaygii?
Anigaa mar kale kuu sheegaya aabbo.
May wiilkayga, arrintaad u imaatay arrin yar maahan. Waadna faraxsan tahay maaqaan wixii jira aniga.
Haa aabbo, waa runta. Weliba zaid ayaan u faraxsanahay.
Okay wiilkayga, waxaad iiga qarinaysa hadda ayaan fahmay. Waxaad u timaaday gabartan ayaanta kuu doonaya inaad guursato, soo maahan?
Maya aabbo, halkan uma imaan inaan aniga guursado, ee waxaan u imaaday inaan qof u guuriyo.
Weli kuma fahmin wiilkayga.
Aniga ayaa kuu sheegaya aabbo. Aniga halkan waxaa u imaaday wiil saaxiibkii ah inaan naag ku daro. Wax walba oo kharash ku baxaya arooskiisna inaan aniga dhiibo.
War adiga ma waalan tahay wiilkaygii? Saaxiibka arooskiisa maxaa adiga dusha kaa saaray?
Ma waalni aabbo, keliya waxaan oofinayaa ballan aan qaaday intaan dalka dhoofin ka hor. Ballantaasna sidaan u qaaday ayaan u oofinayaa.
Waayahay wiilkaygii, haddiiba aad adiga go'aansatay, adigii saaxiibkaa dhexdiina kuma jirin. Waana kuu duceeyey, haddan magaalada ayaan aadaya.
Aabbahay hadalkiisa wuu saxan yahay, laakiin wax walba waxaa igala weyn saaxiibkii Abasanya abaalku ii galay. Haddii hore loo dhahay abaal qof galaa badan, qof gudaa yar. Aniga waxaan diyaar u ahay saaxiibkii riyadiisa inaan u rumeeyo. Gabadhuu ii sheegayna aan ku daro. Midda kale, inaan imaado uma sheegin. Talow haddaa u tago, farxaddiisa sidee noqon doontaa? Waxay ahaataba waa inaan u tagaa.
Walaalkayga Beelood ayaa imaaday.
Saaxiib. Saaxiib, sidee wax u jiraan? Gadaasheeda indhaha maa beeshay? Aniga si fiican ii fiiri, waxaan nahay saaxiibkaaga Baliil.
May saaxiib, indhaha ma beelin. Waan u jeedaa inaad tahay saaxiibkayga Baliil.
Okay, haddaa sidaa tahay, muxuu yahay isbeddelkan?
Aniga isma beddelin saaxiib. Ee waqtiga ayaa i beddelay.
Ha isku dayin. Waxaan soconayn inaa iga dhaadhicso. Si walba waqtigu isku beddelo iyo si walba waqtigu u adkaado. Aniga saaxiibkii ayaad ahaanaysaa.
Qalad ayaad iga fahansan tahay. Anigana ilaa hadda kuma dhihin saaxiibkayga ma tihid.
Saaxiib, sidaad igula dhaqmayso saaxiibkayga matid adigoo dhahday, maxay dhaantaa ii sheeg. Tan kale, haddii aan aniga saaxiibkaaga dhabta ahay ama aan kugu weynahay, waxaa loo baahnaa marka ay aragto dhib walba oo ku haysto inuu wejigaaga isbedelo. Maadaama aragtidan dhowr sano kasoo wareegatay, aniga ugu yaraan waxaan is lahaa Abasanya markuu wejigaaga arko farxad darteed ayuu kooma u gali doonaa. Laakiin ma dhicin. I'm sorry. Waayo aragtida ayaa difirtay. Waxaad igula dhaqantay sida qof aad weligaa arkin oo kale.
Saaxiib, midaan ma ahan mid aan saaxiibtinimadeena ku inkirayo ama aan shakhsi ahaan ku ataagayo adiga. Ee aniga nolosheeda ayaa sidaan noqotay. Hal midna ogow, adiga saaxiibkayga oo keliya ma tihid. Waxaa tahay qayb ka mid ah aniga nolosheeda. Marar qaarna waxaa dhacda qofka inay indhihiisa qabtaan waxyaabo uu ku farxo. Haddana markuu isku dayo inuu waxyaabahaaseyta ku farxo, si walbuu iskugu dayo inuu farxaddaaseyta muujiyo, waxaa laga yaabaa farxaddaaseyta muujinteeda inay u diiddo xanuun uu gudaha ka dareemaya darteed. Aniga run ahaantii markaan ku arkay farxad zaa'id ayaan dareemay, laakiin farxaddaas inaan muujiyo waxaa ii diiday dhaawac ku yaala aniga qalbigayga. Farxadda aad adiga igu baratane mar hore ayay igu dambaysay, waayo in muddo ah nolosheedu waxay ku soo aruursatay aamusnaan oo keliya.
Ma xumo, Laakiin ma ilowda adiga weligaa inay igu dhiirigelin jirtay. Nolosha weligaa ha ka rajo dhigin. Markaa rabto inaad guulaysto noqotona, caqabado fara badan ayaa ka hor istaagaya. Waxaana ugu bixi kartaa inaad u dhabar adeegto. Ma ilowday midaas?
May, ma ilaawin. Laakiin laba ayay kala tahay. Mid aan kugu dhiirigelin jiray iyo mid aan aniga hadda ku jiro. Adiga mid aan kugu dhiirigelin jiray, waxaad kuftood kacdabo, ugu dambeyn guushii waad gaartay. Waayo maanta waxaad haysataa baasaboorka Kanadiyaana. Marxalad walba oo waqti xaadirkan kugu timaadana lacag ayaad ku xalin kartaa. Laakiin saaxiib, aniga dhaawaca igu yaalo lacag iska daay. Dowladaha adduunka hadday isku yimaadaan xitaa ma xalin karaan.
Saaxiib, adiga ma ilowday? Awal ani markuu dhaawac soo gaaro, adiga ayaa xalin jiray. Adduunkana waxaan la xalin karin ma jiraan. Aniga waxaan diyaar u ahay wixii adiga xalkaaga ku jiro. Wax walba ay u qaadatee inaan sameeyo. Biliis, dhibka meeshuu ka jiro ii sheeg.
Saaxiib, aniga dhibka i haysto ma ahan mid aad adiga wax ka qaban karto. Marka ha isku murjinin.
Saaxiib, aniga safarkan dheer waxaa u soo galay inaan adiga arooskaaga kaalin weyn ka qaato. Aniga maalintii barnaamijka arooskaaga aad ii soo sheegaysay aad ayaad u faraxsanayd, laakiin waxaad niyadjab ka qaaday waalidkeeda markay qarash badan kuu sheegeen, soo maaha?
May saaxiib, sidaad adiga u moodaysa waxa uma jiraan. Maalinka anigoo faraxsan ku soo wacaya, wax walba way hagaagsanaayeen. Laakiin waqti xaadirkan wax walba waddadii Alla uu ugu talagalay ayay mareen. Haddii aad u imaato aniga arooskayga inaad ka qayb qaadato, saaxiib jira ayaa tahay, shukran. Marka saaxiib, wax walba adigoo ii qabta ka soo qaad. Haddana safarkaaga iskaga noqo.
Idhegeysa Abasanya, dhibka kuwaas adigoo ii sheegin lagama yaabo meeshaan ka imaada inaan ku laabto.
Okay, ka waran haddii aan ku dhaho diyaar uma ihi inaan ka sheekeeyo xanuun aa ka soo gudbe ama aad danqay dhaawaca qalbigayga ku yaala, maxaad samaynaysaa?
Waan gartay, anigana si fiican ii dhegeyso. Haddii aad u malaynayso saaxiibtinimada inay tahay wax afka laga sheego, saaxiibtinimada dhabta ah waxay tahay aniga ayaa ku baraya. Maanta laga bilaabo waxaan kusoo biiri doonaa nolosha aad adiga ku jirta ee farxad la'aanta ah. Dibnahayna waxaan ka ilaalin doonaa qosol oo dhan. Waxaa kale oo saacadaha soo socda aan kansal garayn doonaa baasaboorka Kanada. Waxaa kaloo ka mid noqonayaa qorax joogta. Ilaa nolol ama geeri midaan kugu ogaado. Bal aan aragno aniga iyo adiga ninkii madax adag. Haddana bye.
Istaag saaxiib. Saaxiib, aniga waxaan u malaynaya dhowrka sana aad waddanka ka maqneed inaad dhaqankaaga wax ka beddeshay, laakiin weli waxba iskama kaa beddelin oo sidaadii ayaad u madax adag tahay. Adiga sooma doonaysid qisada aniga nolosheeda inaad wax ka ogaato? Haddii ay dhegahaaga adkaysan karaan, indhahaagana aad ilinta ka celin karto, halkan soo fadhiiso. Saaxiib, adiga markaad naga tagto kadib, aniga iyo walaalkayga Beelood noloshan ayaa noo bilaabatay. Beelood, walaal cunug yar ayaa tahay. Noloshan hadda ayay bilaaw kuu tahay. Maxaad ka fikiraysaa?
Waa runtaa, waa yarahay, laakiin waxaan ka fikirayaa waxa adiga ka fikiraynin.
Maxay yihiin waxaas walaal?
Waa adiga mustaqbalka ah walaal.
Haye, oo adiga anigaad bay ugu mashquulsan tahay miya?
Maya walaal, middaa maaha middaa adiga ku maqsuusanahay. Ee waxaa ku xasuusinaa ballan adiga xilowsan tahay.
Maxay tahay ballantaas?
Walaal, ma iloow ballanta hooyo aabbaha ka qaate. Ballantaas oo ahayd inaad ciyo guursanaysid. Haddii aad gabar dhashid hooyo aa ku sameynaysid. Haddaa wiil dhashidna aabbo aa ku sameynaysid.
Maya walaal, ma ilaabin ballantaas. Laakiin waxaan la ahay gabar wanaagsan oo mustaqbal la wadaago.
Laakiin wax walba waxaa la helaa marka raadiso oo lagu dadaalo.
Maxaa dhacay? Aniga hadda dadaalkeeda ma hayo miya?
Adaa runta kuu sheegay, wax dadaal kaagama jeedi. Waxaana waqtiga ku dhumisaa qof kale horumarkiisa.
Hadda ayaan ku fahmay. Waxaad ka dagaalamaysaa hantidii aniga iyo adiga naga dhexaysay oo aan deemiyey aniga saaxiibkay. Weliba anigoo adiga waxba aan kuu sheegin.
Don't worry walaal. Wax walbo saaxiibtinimada ayaa ka muhiimsan.
Waa runtaa, laakiin makultaa ninkaas meeshuu rabo markuu gaaro inuu soo xasuusanayo ama wax uu kuu qabanayo.
Walaal, aniga waxaan ka fiirsanin kuma dhaqaaqo. Baliili anigana saaxiib oo keliya ma nihin. Waxaan nahay dad walaala ah. Asaga hadduu isoo xasuusanin hataa waxba uma arko. Mar labaad hadduu ii baahday xitaa nafsadeyda waan u huri karaa. Asaga dartiisna wax walba ayaan u samayn karaa.
Waa karte. Ani waxaa u heystay xagaa inaa kaalinta koowaad kaaga jiro, laakiin maanta waxaa ogaad inuu qof kale ii horee.